Hayehe, xildhibaan Cabdifataax Dhowr Jeelka Arlaadi ee way waa kamid nagatay xildhibaanada 14 sano kureed dastuurka dalka kubiya ku meel gaarnimo maykinka dhigan?
Runtii waxay iga dhigan tahay maalintan xorriyadda qaadanay, sababtoo ah dowladda waxay ka kooban tahay la yidhaahdaa hay'ado iyo dad iyo shuruuc. Marka sharci ahaan waxay ila tahay waxaa hooyo u ah dastuurka. Dastuurkaasna ma ahayn dastuur xur ah, oo dastuur wuxuu ahaa ay rag ajnabi ah lug ku lahaayeen, saxiixoodana lahaayeen. Marka maanta waxaa sharaf weyn inoo ah dastuur ay Soomaali ka soo shaqeeyeen, dhaqaale Soomaali ku baxay, xukuumad Soomaali soo gudbisay, baarlamaan Soomaali ansixiyey, madaxweyne Soomaaliyeedna waxa waaye uu saxiixi doono. Marka taa waxayna la mid tahay qayb ka mid ah qeybaha ugu muhiimsan dowladnimada saaka inaa waxa waaye aan xureynay oo aan ka xurownay waxay muxuu ahaa interventionkii iyo saxiixiyadii ajnabiga. Marka runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, sharafayna ii tahay inaan maanta
Xildhibaano badan la dood qabaan qaar ama qoon waliba badan maamulada Puntland iyo Jubbaland.
Wallaahi xildhibaanadaas aragtidooda waa ku mahadsan yihiin, waa tixgelinaynaa, laakiin nidaamka dimuqraadiga iyo nidaamka baarlamaanka uu dhisan yahay ayaa wuxuu yahay in qof waliba aragtidiisa uu dhiibto, kamana dhigna muxunaha qof kastaba aragtidiisa in la qaato. Baarlamaankana systemkaasi kuma shaqeeyo. Marka xildhibaanadeenan sharafta leh qaar naga mid ah waxay ka mid ahaayeen cutubyadii ugu horeeyey, qaar ka qayb qaatay ansixinta, qayb ka ahaa madaxweynaha saxiixiisana waxa waaye raalli ku ahaa. Hadda hadday aragtidooda isbeddeshayna, qaar kaloo aragti kale markaas qabay ayaa isla maanta ayagana qaba aragtida ah in maanta la ansixiyo dastuurka. Marka aragti kala duwanaanshaha waa soo dhaweynaynaa, xildhibaanadaas walaalaheena aragtidooda waa ku ixtiraamaynaa, laakiin annaga aragtideena iyo go'aankeena maanta wuxuu ahaa dastuurkaasi in la meelmariyo, waana meelmarin.